Munaasabadda siyaarada Alle ha u naxariistee suldaankii awliyada, sayidkii soo saaray culimo iyo halyeeyo dunida anfacay, sidoo kalena ahaa sheekh nooleeyey diinta iyo caqiidada suuban ee islaamka iyo weliba sunnada nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisa haatee, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ayaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Siyaarada oo ay ka soo qayb galeen culimada, madaxda, saraakiisha iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ahayd mid intii ay socotay lagu xusayey laguna ammaanayey taariikhdii faca weyneyd ee Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xadiisulqudsi buu rasuulkeenu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, kama qaala sala allahu caleyh wasalam fi xadiisi lqudsiyi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi," buuri rasuulkii Ilaahay sala alla alay wasalam. Ruuxii dhibaato kula kala saalixiinta iyo awliyada Alle iyo islaamkaba, waxaan wargeliyey, buu Rabbi yidhi, xarbi, dagaal noo dhexeeya, buuri. Ilaahayna abuurayna xarbo cidna ulama bereeri karto ee waa digtooni, waa digniin loo digaayo dadka aflagaadada kula soo degdega awliyada Ilaahay iyo islaamkaba, buuri. Waxaa kaloo rasuulku caddeeyey wuxuu Ilaahay casa wajalla: addoonkaygu waxaan u jecelahay u igu dhowaado waxa ugu weyn wixii aan waajibiyey, waa tiirarka islaamka, sida iqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam. Waxaan addoonkaygu igu dhowaado waxaan ugu jecelahay, buu yihi rasuulku sala allahu alay xadiisulqudsiga, wixii aan waajibiyey oo uu la yimaad, waa tiirarkii islaamka. Waxaa kaloo xadiisulqudsigu sii waday rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam: addoonkaygu markuu waajibka ka soo baxo, hadduu sunnayaa la yimaadana, waxaan u noqon doonaa, buu ihi, kii aan jeclaaduu noqonayaa, sida sheekheena Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani oo kale. Haddii aan jeclaadana, buu Rabbi yidhi, addoonkayga waxaan u noqon doonaa maqalkii wax ku maqlayey, araggii wax ku arkayey, gacantuu wax ku qabsanayey iyo lugihii ku soconayey, oo noqonaya macnaheeda ballaadhan waxaan waafajinayaa samaha iyo khayrka, buuhi, oo maqalkiisa waxaa ka dhegaya kii wax wanaagsan ku dhegaysa, aragga kii wax wanaagsan ku eega, lugta oo kale wax wanaagsan ugu socda islaaxa ummadda, buuhi.
Irhaaskana iyagaa iska loo intaan weli nebiga laga dhigin waa waxyaabaha khayru caadiga ee ka daahira ee ka muuqda, sidii habeenkii nebigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii adduunyada dhacay oo kale, oo irhaas baa la ydhaha, waxa la ydhaha gogol xaadh. Karaamadana awliyadaa iska leh, macuunadana waxaa iska leh qof mu'min ah oo ehelu cibaado ah oo sidii uu doonayay Ilaahay ka dhigay. Kaalmaa la yidhaahdaa ee karaamo lama yidhaahdo. Yuu moodin inay karaamo tahay. Karaamadu qofka way la socotaa, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay, mar walba way la socotaa. Laakiin se qof mu'min oo toosan oo Ilaahay u gargaaray macuuna la yidhaahdaa. Mucjizo iyo karaamo iyo macuuno waa saddex qaybood. Istidraajkuna waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, waa qof faasiqa oo sidii uu doonayay ee u noqotay waa lagu sii lugoynayaa, ee lama yidhaahdo karaamana ma aha, ee waxa weeye wuu kusii lugo-ayaa.
Wuxuu inooga warramay Aasif binu Baltaca, ninkii la odhanayey ee cajaa'ibka ahaayee soo qaaday bahashuu ka warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu tilmaamayey laba nin ayaa Ilaahay u tilmaamay. Inta badanna waa labada laysku labaho ee talbiisku ka dhexeeya weeye. Waxa weeyaan sheekhu la yidhahdo muxuu aha, sheekhu shaydaan ama shaydaanka, iyo sheekhu maarata weliyullaahi alakram ama sheekhu muqarabiinta, sheekhooda kuwa Ilaahay u dhow ee adeegsan yaqaana manaafiicda Qur'aanku uu leeyahay ama aaya muxuu ahaa asmaada Ilaahay, Ilaahay uu baray qaabka loo isticmaalo ama muxuu ahaa loogu tacaamulo, qof yaqaana.
Aljiilaani maxaa ay ka baran karaan, maxaase ay kaga dayan karaan, maxaase looga baahan yahay in ay kaga daydaan Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani? Sida ay culimmadu inoo sheegtay karaamaadkiisa halkan sheekheeni uu ka sheegayey, isagoo inan yar ah oo hooyadii cilmi barasho ay u dirtay, hal kelmadahoo waanaahoo ay siisay ayuu weeleeyey oo uu dhinac mari kari waayey. Waxaa looga baahan yahay markaa daalibulcilmiga waxa ugu horeeya ee uu ku sifoobaa inay tahay alsidqu waalamaana, run sheegid iyo ilaalinta ammaanada oo ammaanada uu xifdiyo, ina uu isku dayo diinta loo dhigayo iyo cilmiga uu baranayo weelayntiisa iyo ku camalfalkiisa. Run ahaantii barbaarinta waxaa loo yaqaana ama tarbiyadu tacliinta wax badan oo ay kaga sarraysa ayaa jirta.
Waxaan garan karaa markii aanu dullaabta ahay inaan Qur-aanka dhiganaynay, macallimiintii iyo mashaayiikhdii nala joogtay qodobadii ay noo sheegi jireen ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa qofka been sheega wixii uu bartayna waa laga masaxaa, waxa dambena waa laga awdaa.
فأنت شيخ للكل فكن نصري بذا الآلي. أناديك أناديك وأرجو فيض الرباني. أناديك أناديك وأرجو فيض الرباني. فأوصلني مقاماتي وعملني بإحساني. ونور قلبي يا زيني بنور منك نوراني. أيا السلطان سخر لي قلوب الإنس والجاني.
Sheekha saraakiishan dee qaranka ee kasoo qayb gashay, Sheekha Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaaniyi, raggii xoreeyey Qudus, Salaxudiin Alayuubiyi, talaamiidda Sheekh Cabdulqaadir Jilaani buu ka mid ah. Idinkana talaamiidda Sheekh Cabdilqaadir Allah idinka dhigo sii dallaca biidnillah. Waxayna dalabatulcilmigaana waxaynu rajaynaynaa inay diinteennu hana qaado oo innagoo dhimanay layna xuso dayrku diinta aynu ku lahayn, sida Qur-aanku dadka sharafta le Ilaahay agtiisa kulana uu u xusaya, ambiyada iyo awliyada uga sheekeynayo, dadkii xumaana looga sheekeynayo, si aynu waddadooda uga baydhno. Waxaa farxadayaa labadaa kelmadood ee aan ka idhi. Ilaahay waxaynu weydiinaa dalkeena iyo diinteena iyo dowladnimadeena Ilaahay inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xumadda ay leedahay doorashadu in Ilaahay dalka inooga badbaadiyo.
Raxmadiisa u siyaadiye Sheekh Daawud bin Macalin Axmed, isaga oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ammaanaya ayaa wuxuu laba beyd buu ku daray: Fatabaaraka aladii acdaahum wilaayatan min buxuuri faydi leylat albaahiri, fasha'nuka cajiiba ya macshar alfaadimiyu wa anta acjabu lkulli ya Cabd Alqaadir. Cajaa'ib baad leedahay oo shanigiinu wuu weyn yahay kuwa ku abtirsada Faadimo Rasuulow, adiguna waxaa tahay ka ugu cajabta badan yaa Cabdalqaadir. Sheekh Daawud bin Macalin Axmed baa saa yidhi radi Allahu canhu. Ilahay mashaaikhdana dhammaantood ha wada naxariisto. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani kuwa xuskiisa sanad walba dhiga Allah inaga yeelo, wanaag iyo cisigaas kuwa Alle ku daamiya Allah inaga yeelo, dalka doorashadiisa Allah inugu sakhiro. Saasaan ku ducaynayna inuu khayr iyo barako ku dhammaado. Waxaan in yar carbaabayaa oo hoosta ka xariiqaya, marka xilliyada doorashada sanoo kale ay soo gasho, qolyaha kaambeenyada ee xisbiyadu reerahay aada mataqaanaa u dhex socdaan. Waxaan doonaynaa in oon halkan ka jeedinaynaa oon faraynaa murashaxiinta mataqaanaa talada dalkan u tartamaya inay shaqada diimeed hoos u eegaan oy mataqaanaa ku tartamaan diinta oo aanu kana ka soo horeeya. Waana mujarab ninka taa sameeya inuu soo baxayo talada dalkan qabsan doono, waayo dalka waa dal Qaadiriyaan ilaa iyo mataqaanaa mashaaikhdii dhulka ku aasnayd ee dadkan awiyadoodii ahayd ee Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon, qaarkood baaba dariiqatulqaadiriya intay hoos uga soo dhaadhacan duruqu suufiya, saa Sheekh Isxaaq bin Axmed oo ahaa khulafadii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, sa taariikhda lagu sheegay. Marka waxaan leeyahay shaqada diimeeda socota hoos ha u eegaan oo manhajkii dalkan lahaa ha u ilaaliyaan oo taa ha ku kaambeyn gareeyaan. Waa mid ka mid a mataqana waxyaabahay ku guulaysanayaan. Annagana waxay naga helayaan ducadana, way naga helayaan foodkana, way naga helayaan, oo Qaadiriya cod ka reerahoo dhan ka badan bay haysaa. Dir Ilaahay baanu ka codaynaaye reebel kuma codayno haddaan Qaadiriya nahay. Marka waxaan leenahay ninka shaqada diimeed aanu ka dhex aragno unba waxaasoo jeesh iyo ciidana iyo waxaasoo culimo iyo waxaasoo arday iyo waxaasoo mataqaanaa axbaabi ay garab taagan yihiin.
وكان أهل الكتابة يكتبون باب الزهد حتى جاء الإمام عبد القادر الجيلاني وأخرج هذه الطريقة من الخمول إلى الظهور، وأصبحت جماعات، وأصبحت كل الطرق الموصلة إلى الله مطوية بهذا الإمام العظيم. فعمل يعني هذا الإمام قد جعل نهضة في الطريق إلى الله عز وجل، وجعل الناس يسيرون إلى الله وفودا وفودا، وجعل هذه الطريقة مبنية على العلم، مبنية على الذكر، مبنية على الذوق، مبنية على المعرفة بالله عز وجل. وإذا كان الكتاب كتاب الله عز وجل كما سمعنا من الشيخ أن الله عز وجل يقول في الكتاب: واذكر إبراهيم واذكر زكريا واذكر واذكر، يذكرنا وذكرهم بأيام الله، يذكرنا بالأنبياء، يذكرنا بالمرسلين، يذكرنا بالسابقين، لأن ذكر الصالحين تتنزل فيه الرحمات، لأن ذكر الصالحين ترتاح له القلوب، لأن ذكر الصالحين تفتح له أبواب السماء. هذا الإمام عبد القادر قد رعي من صغره، وهو كان في يوم من الأيام يسوق الدابة، فإذا الدابة تخاطبه وتقول له: ليس هنا يا عبد القادر مكانك. فذهب إلى أمه، وتعرفون القصة، عندما قص الطريق وفي الطريق أصحاب الطريق قطعوا عليه الطريق، قالوا: هل معك من النقود؟ قال: نعم. قال: أين هي؟ قال: هي في داخل هذا الجيب. فتعجبوا، قالوا: طفل صغير، لماذا صدقت؟ قال: واعدت أمي أن لا أكذب أبدا. فمنذ صغره تاب كل جميع تلك العصابة على يده، هذا الإمام التقي الزاهد العارف الموصل بالله عز وجل. وما أحوج اليوم أن نبقى على طريقة الشافعي وعلى عقد الإمام الأشعري وفي طريقة الإمام عبد القادر الجيلاني. هذه أرض الصومال، الطريقة القادرية الشافعية الأشعرية الممتدة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. نرى في
Marka awliyadu waxay leedahay shafaacay leedahay. Muxuu Shaafici yidhi? Uxibu saalixiina walastu minhum, gabaygiisii soo maha? Saalixiinta hala jeclaada buu yidhi, lianna shafaacada qiyaamaha lagu helayaa buu yidhi saalixiinta, dadka waa wanaagsan. Xadiiska Nebigu wuxuu inooga warramay sheekh wanaagsan oo awliyada Ilaah ka mid yahay inuu mid qabiilkiisa oo dhan u shafaaco qaado qiyaamaha, inuu mid reerkiisa raaskiisa u shafaaco qaado, inuu mid ehelkiisa u shafaaco qaado, inuu mid dee dariiqadiisa oo dhan u shafaaco qaado. Shaki kuma jiro Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani inuu xagga hore ku jiro. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inta uu Ilaahay la hoos galo, inta ay shafeecada Jiilaani hesheen Ilahay ka rajaynaynaa. Walaalayaal, halkaasaa intaa kusoo gabagabaynayaa. Maanta waxaynu ku jirnaa wakti dalkeenna Somaliland, anoo ka wakiila Sheekh Mundirhaye Idmee, sheekheeni Sheekh Cawn Alqaduum, daacigii weynaayo inala jooga, laakiin aan maanta ka xunnahay, naga yar xanuunsado, hoteelkii soo yar kici kari waayey, salaad cadad alqur'aana siyaaradana sidaas u nagaga qayb galo, wakiilkiisii Sheekh Mundir baa inala fadhiya. Sheekh Cawn Alqaduumi waa maxbuub Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, daaciya sidaa u wareegay adduunyadoo dhan, maxabadaa Nebiga habeen iyo maalin afka ku haya, laxdad kasta iyo goob kastuu marayo, hadduu gaari saaran yahay, hadduu badda saaran yahay iyo hadduu diyaarad saaran yahayba, aayatu min aayatillahi baa dee kownka oo dhan kaaga muuqanaysa. Afalaa tubsiruun, afalaa tacqiluun. Markan Ilaahay ku leeyahay, war miyaydaan wax fiirinay, war miyaad xagtay dee kownka dhan isbeddelkaa adduunyada maalin walba ka dhacaya aayad weeye, waxaa isbedelayaa aayad weeye, qofkii hadda kaa baxay naf baa ka baxday lagu yihi aayad weeye, ka imika dhalanaya aayad weeye, cadeedii soo baxday saaka aayad weeye, gurcudka galaya aayad, wax kasta oo sidaa u egtaa aayatun min aayaat illahi. Markaad sidaa aayaadka Ilaahay ugu tacalluqsanaato, Ilahay baad xusaysaa habeen iyo maalin. Markaad Ilaahay xusta, Ilahay wuxuu fadkuruunii adkurkum. Ka Ilaahay sidaa u xusaya ee qalbiga ka xusaya, aragga ku xusaya, maqalka ku xusaya, shay walba aayad Ilahay ugu dhex muuqato, Ilaahay wuu xusaya. Muxuu ku xusayaa? Cinda alshadaa'idi buu xusayaa Ilaahay. Markuu dhibaato ku dhacdo addoonkiisa wuu xusayaa, markuu wax weydiisto wuu xusayaa. Muxuu ku xusayaa? Rido, inuu raadi ka noqdo, wuxuu weydiisto inuu siiyo, wuxuu la magan galo inuu u magan geliyo. Addoonka caynkaasa aan u malaynayn Ilaahay sidana saa ka dhigaya sheekheena Sheekh Cawn Alqaduum wuxuu ku xasilaa Somaliland. Bal Ilahay cilmigiisa dhulka Soomaalidu degtoo dhan halkana uga noqotay, halkanunbuu ku xasilaya. Markaa sheekheena xabiibka aana salaadiisi.
أنت سلطان الأولياء جميعا، نستأجر بكم فقم ثم بادر. أنت شيخ الشيوخ من حسنين، جدك المصطفى وضاها وظاهر.
Si sannadle ah ayaa loo qabtaa munaasabadan, iyadoo la isxasuusinayo doorkii weynaa ee ku lahaa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani fidinta dacwadda iyo caqiidada suuban ee Islaamka. Sakariya Maxamed Xasan, warbaahinta Dayba TV, magaalada Hargeysa.